Ku ah madaxda wixii diin ah iyo wixii adduunye ah ee ka qaldanba inay u nasteexayaan ee u sheegaan. Qodobka shanaad waxay yidhahdeen dhallinyaradu ha u halgamaan sidii ay u halgameen kuwii gumaystaa iska xoreeyey. Waddankan aynu joogno ma gumaystaa haysta? Miynaan islaam ahay innagu? Madax islaam miyaanay inoo tahay? Cidda lagu kacayaa waayo. Waa ta kale, dhul islaam gaal soo galay haddii lagu kacayo, waddamada waddanka ay qoladaasi ka hadlayaan iyo magaaladay joogaan inteeyo gaal baa ku nool oo weliba ciidama oo awood leh, inteeyo gaal baa ku nool oo awood ku leh oo iyagu xukuma. Maxay kuwaa u kici waayeen? Maxay kuwaa ula dagaalami waayeen? Waa fatwa siyaasiya, fatwa sharciya diiniya maaha. Arrimaha noocaasoo kale aan ayaan laynagu khalkhalgelin. Wixii siyaasada madaxda iyo ciddii kala hadlaysay u taallaa, culimmada waxaa u yaalla dadka diintooda iyo adduunyadooda wixii ka qaldamaya inay u toosiyaan, Ilaahay daraaddiina ugu nasteexeeyaan, ayagoon fikir iyo mabda' iyo siyaasad iyo wax kale aan xambaarsanayn. Taa intaasaan ka leeyahay. Hal qodoboo saddexaad baan raacinaya oo ghariib oo layaab ah. Waxaynu dhegaheenna in badan ku maqalnay wadaadadu iyagoo leh xariiq yaroo gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Bayaankaana 5 jeer iyo 6 jeer in ka badan waxaa ku qoran xuduudda Soomaaliyeed ha la difaaco. In badan waynu maqalnay, intiinaasi markhaatiaad iga tihin, intay dhegaysan doontaana waa iga markhaati. Xariiq gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Iminkana waxaa ku jira bayaanka xuduudda dowladda dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay wadaadow alif waxbuu leey iyo waxba male, labadaba adaa laga hayaa, iswaafaji. Xuduud difaac, xuduudi ma jirto, labadaba adugun baa lagaa maqlay, iswaafaji. Marka arrintaas waxaan sidaa u leeyahay, war waxaynu saarannahay gafuur wiyileed, girgirkii baynu saarannahay. Inaynu innagoon marka horeba buuqeen iyo khilaafkeenu badnaa, in khilaaf kale oo aan shareeco iyo diin midnaba loo eeginoo caqli ku dhisan laynagu soo dhex tuuro, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan weeye. Dadka waxaan leeyahay wixii idinka qaldame ee idinka mugdi gala ee shareecadiinna ku saabsan culimmada weydiiya. Siiba dhallinyaroy, caadifadiina dadka ha ku hoggaaminina, garaadkaaga iyo fahankaaga dadka ha ku hoggaamin. Wixii shareecada Ilaahay kaa murug gala culammada weydiiya, Ilahay baa sidaa ku faray: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka cilmiga leh haddaydan idinku garanayn baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Culummada inta lagu xidhan yahay ee culummada la daba socda ee culummada looga dambeeyo shareecada iyo arrimaha masiiriga ana, dadku way nabad galaan oo way liibaanaan. Nabiguna wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: albaraka cinda akaabirikum. Barakadu waxay.